3 sanoona ahaa nus doolar lacagaan ku darin, time kale ma hayno.
Ma doonayna hal sano extra, shahaadadeena rabnaa. Ganacsataa nahnee dheheen, wasaaradda annaga heshiis lama galin.
Lagu barto haddana xilligaa qalinjibinlahan oo lacagta naga qaadato oo $565 naga qaadato, waxay tahay buugana aad diyaarin, waxay taagay wax ma qalinjibinaysiin, waxa barateenna wax ma ka jiraan, sanad kale ku darsansiin, anagana mana qabato taas.
Halkan oo ah Jaamacadda Banaadir oo ku taalla degmada Hodan waxaa isugu yimid in ka badan 300 oo arday, kuwaasi oo cabasho ka muujinaya go'aano ay soo saareen maamulka jaamacaddan. Ardaydan ayaa waxa ay sheegeen in markii hore lagula heshiiyey muddo 3 sano ah, ha yeeshee hadda loogu daray sanad kale oo dheeri ah. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay ka cabanayaan lacago ganaaxyo ah oo dhammaan la dul saaray ardayda. Maamulka wasaaradda waxbarashada ayaa waxay u direen codsi ah inay wax ka qabataa arrinkan. Ilaa iyo hadda maamulka jaamacadda ma aysan imaanin goobtan, waxaana ay sheegeen in sanad dheeri ah lagu dari doono, islamarkaana lacagaha lagu sii kordhin doono.
Markaa buugga qornay oo lacagta shahaadada shubnay oo buugga difaacashada imtixaanka loo dhimiya, waxaan u lehay one extra, one extra nilagu daray, waxaa qalinjabiniis mala, jaamacaddan lacagtaa neega shuban. Marka waxaa taasaa ka cawanaynaa.
Asalaamu calaykum. Waxaan ka cawanaynaa hal sano dheeraad ina noogula daray oo lacageena nagala qaatay. Ma doonayna hal sano extra, shahaadadeena rabnaa. Ganacsataa nahnee dheheen, wasaaradda annaga heshiis lama galin. Shalay ayagaa u imaanay oo noo sheegeen in 3 sano lagu dhammaynayo. Annaga saacad shahaado bisaana marto, waxaas hal sano la dhaha ma rabno.
Idoo og sharciga 2019kii Goodax Barre soo saaray ee waxay nagu qaabishay in 3 sano wax nagu barto. Haddana xilligaa qalinjibinlahan oo lacagta naga qaadato oo $565 naga qaadato, waxay tahay buugana aad diyaarin, waxay taagay wax ma qalinjibinaysiin, waxa barateenna wax ma ka jiraan, sanad kale ku darsansiin, anagana mana qabato taas.
Banaadir markii hore aan jaamacadda soo gelaynin waxay nagula heshiiyeen inaan 3 san dhiganayno, laakiin nidaam aanan aqoon ayay nagu soo kordhiyeen oo ah hal san inay nagu dareen iyo lacaga dheeriya oo meelay ka socota aan ogeyn. Waxaan rabnaa in jaamacadda waxaa gudbinaynaa, waxaan leenahay bahda waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada waxaa u gudbinaynaa in Jaamacadda Banaadir ay naga eegto, ay naga fiiriso.
Magacaygu waa Maxamed Xuseen Axmed. Waxaan ka mid ahaa ardada kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha. Maanta banaanbaxa meeshan ka socda wuxuu daaran yahay kadib markii jaamacadda waxay heshiis nagula gashay 3 sano inay nagu sii doonto shahaadadeena. 3dii sano markii ay dhammaatay oo wixii lacag shahaado xaflad naga wada aruursatay ee waxay soo saartay inay jaamacadda dhahday yacni hal sano dheeriyaha lagu daray. Halkaas sanona waxba la idin bari maayo, waxbarashadu waa idin dhammaatee, waa nala joogaysiin keliya, lacagna waa la idinka qaadaya. Wasaaradda waxbarashada waxaan ka codsanaynaa, waxbarashadeeni waa dhammaysanay, maadooyinkeenni waa inoo dhammaadeen. Annaga arday waxbarasho nacaysa ma nihin, laakiin waxbarasho Jaamacadda Banaadir intaan ka baran karna waa ka baranay, intaasaa nagu filan. Heshiiskii jaamacadda ay nala gashanay waa dhammaaday, 3 sanoona ahaa, nus doolar lacagaan ku darin, time kale ma hayno. Waxaan rabnaa keliya waa shahaado.
Raxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.